Beledweyne, gaar ahaan dugsiyada sare, ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka qaranka ee sana dugsiyeedka 2022-2023, kuwaas oo kadib dhacay imtixaankii wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya ay ka qaaday gobolada kala duwan ee dalka sababo la xiriira fatahaadii webiga Shabeelle ee Beledweyne ku dhufatay bilo ka hor oo hakad gelisay. Furitaanka imtixaankan waxaa daafuray gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan Cabdifatax Dhaqane Cumar iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Cali Cabdulle, waxaana goobjoog ka ahaa kormeerayaal ka socday wasaaradda waxbarashada qaranka. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan Cabdifatax Dhaqane Cumar oo daafuray imtixaanka ayaa wuxuu faahfaahin kooban oo ka bixiyey tirada guud ee ardada maanta u fadhiisatay magaalada Beledweyne ee imtixaanka qaranka iyo goobaha lagu qabanayo imtixaanka, isagoona guul u rajeeyay ardada sanadkan Beledweyne u fadhiistay imtixaanka qaranka.
Maanta waxaan joognaa imtixaankii galaaska 12aad ee magaalada Beledweyne. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Sanad dugsiyeedkan xilligii imtixaankiisa la qaadaya annaga fatahaado ayaa ka jiray magaalada, nooma suuroobin imtixaanka markii la qaadaya waddankana laga qaaday annaga aan qaadno. Alxamdulilah, Ilahay hadduu noo suuro geliyey. Cid allaale ciddii ka soo shaqaysay oo ugu horeeyo Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka waxbarashada federaalka, waa u mahad celinaynaa iyo cid kastoo ka soo shaqaysay. Maaduhayda gaartaan leenahay. Ardada saaka imtixaanka u fariisatay, ardada saaka imtixaanka u fariisatay ee form fourka ee magaalada Beledweyne ee fatahaadda dib u dhigtay waxaa waaye 1567 arday. Xarumaha imtixaanka saaka uu ka bilowdayna waa toddoba xarumood. Xaruntan aan joogno oo Mujamac, Xaawataako, Sheekh Maxamed Macalin, Bundaweyn, Alaqsa, Cumar bin Khadaab iyo jaamacadda Beledweyne. Toddobaas xarumood saaka imtixaan ka bilowday. Ilaahay baa mahad iskale. Imtixaankan imtixaankiisa kale waddankoo idil aan la galnay fatahaadii waxba maysan jirin, laakiin sanadkan waxaa dib noo yaro dhigay fatahaadii magaalada Beledweyne saamaysay, taasaana saamaysay, dib u dhacna nagu keentay. Alxamdulilah, haddana waa inaan saaka imtixaankii aan qaadno way noo suuro gashay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas iskale.
Taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Cali Cabdulle ayaa ardada u fadhiisatay imtixaanka ka codsaday in shuruucdii imtixaanka u hoggaansamaan, islamarkaana ballan qaaday inka booliis ahaan ay sugayaan amniga goobaha lagu qabanayo imtixaanka qaranka ee maanta laga daafuray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka.
Maanta waxaan joognaa iskuulkii Mujamac ee magaalada Beledweyne. Waxaa maanta imtixaankii fadhiistay galaaskii 12aad ee magaaladan Beledweyne, galaasyadii waxbarashada sanad dugsiyeedka dhammaystay. Siduu guddoomiyaha waxbarashada noo sheegay, annagana aan kala shaqaynaynay, toddoba iskuul ayaa imtixaanka lagu qaadayaa. Si nabadgelye ayayna insha Allahu tacaala noogu bilaabatay, si nabadgelye inay noogu dhamaatana waan rajaynaynaa. Ilmaha 12-ka sano wax la baraayey oo ilmaheenna ahna waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo kuwo guulaysta oo buundo fiican ku guulaysto. Sababtoo maxaa yeelay canug 12 sano wax la soo barayey oo subax walba lasoo kalahinayey oo laga yaabaa waalidiinta qaarkood inaysan awood u lahayn, laakiin juhdi badan ku bixiyey, in Ilaahay waxaan ugu baryaynaa ay markas fiican ama buundo fiican Ilaahay siiyo, imtixaanka Ilaahay u fududeeyo, si nabadgelyana annagana ay noogu dhammaato. Xalay shalay galabtii baan nimid iskuullada lagu qaaday imtixaanka ay ciidanka booliiska amnigooda la wareegeen. Ilaa haddana si deganaan ah ayay ku socotaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuusan nabadgelyo u dhammeeyo, in si nabadgelyo ah ay maarata inoogu soo dhammaato. Meeshan ammaankooda, meelaha imtixaanada lagu qaadayo ama iskuullada imtixaanka lagu qaadayo, waxaa amnigooda xil saaran ciidanka booliiska ee magaalada Beledweyne. Taliyaha saldhigga garabkeyga taagan Axmed Cali, asagaa u xil saaran ammaankooda. Ilaahay ka sokow, waxaan ka rajaynaynaa si nabadgelyo inay ugu dhammaato. Waalidiinta iyo ardaydasa waxaan ka codsanaynaa in ay ilaaliyaan nidaamka, wakhtiga dhowraan, waxyaabaha ka mamnuuca ah imtixaanka in lala yimaadana ay ka ilaaliyaan.
Warbaahinta qaranka, Beledweyne.